Waxaan rabaa in aan sidaad ka wada warqabtaan, waxaa nagu soo foodle furitaankii dugsiyada hoose, dhexe iyo sare intaba sanad dugsiyeedka 2020-ka 2021-da. Sanad dugsiyeedkan wuxuu ka duwan yahay kuwii horey aan caadiyan arki jirnay marka la fiiriyo laba arrin kusoo zaa-iday muxuu ahaa nidaamka dugsiyada lagu furi jiray. Waxaad la socotaan cudurkan aafada COVID-19-ka loo yaqaano, muxuu ahaa, adduunyada meel walba saameeyey, annaguna aanan ka duwanayn, in uu dalbaayo ku talagal gaara in muxuu ahaa sanad dugsiyeedka looga talagalo. Sanad dugsiyeedkan wasaaradda waxbarashada horey tilmaan uga bixisay nidaamka loola dhaqmi doono cudurkan marka aan fureyno dugsiyadii dib loogu noqonayo. Waxaan ku talinay in maaskigii afka lagu daboolanayay arday walba iyo macalin walba iyo qof kastoo ka shaqeeya dugsiyada uu haysto marka dugsiyada la joogo, si cudurka faafkiisa u yaraato. Alxamdulilah, wadanka hadda cudurka siduu ahaa ma aha. Waa taasta nagu dhiirigelisay inaan iskuulaadka dib u furno. Cudurka aada iyo aada u hoos ugu dhacay Soomaaliya, laakiin taa macnaheedu ma aha inuusan laba kacleyn karin waqti kasto. Marka in la taxadiro, bahda waxbarashada horaan wada hadalnay, ku talagalka ayaa sidaa ahaa. Marka in muxuu ahaa aan ku dadaalno in cudurkii uusan iskuullada dhinaciisa ka imaanin ayaa loo baahan yahay. Waxaan qaybi doonaa arday kasta iyo macalin kasta iyo qof kastoo ka shaqeeyo iskoolaadka inaan siino baalka afka lagu daboolanayo, oo iyadu kaasoo oo aan ahayn kuwa intii hal mar la isticmaalo hore loo tuuraayo, noqon doono markuu ardaygu dhowr maalin haystaba inuu gurigiisa intuu ayar ku dhaqdo mar labaadna isticmaali karo, iyo mar saddexaad iyo mar walbaba. Haddii Eebi yiraahdo, sanadku markuu kala bar joogana mar labaad ayaa ku talagalku yahay inaan qaybino. Macalimiintu waxay heli doonaan qalab zaa'ida oo markuu dursiga bixinayo si afkii iyo codkii uusan u bedelnaanin, asoo afkiisa u furan yahay, wejigiisa iyo afkiisu ay dadnaan doonaan, ardayguna uu arki doono faruuryaha macalinka say u nuuxsanayaan. Waxaa kaloon ku dadaali doonaa in caafimaadka muxuu ahaa gacnaha weelasha lagu dhaqalaha iyo iskuul walba aan suuro gelina inuu yaallo. Laakiin waxaa la jiro waxa idinkana laydinka baahan yahay haddaad tihiin waaridkii iyo ardadii iyo macallinkii. Waxaa laydinka baahan yahay marka u horeyso inaad wacyigiinu uu baraarugsan yahay oo ku talagalku uu yahay in si wada jira wadanka cudurkan loola diriro. Waxaa kale oo aada muhiim u ah oo laydinka baahan yahay waxaan la yihahdo social distancing, in aan la dhoobanin oo aan la iskor fuulin, oo classeska la kala dejiyo, meelaha lagu cayaaro ay kala dejisan tahay. Mar walbaba iyo goor walbaba marka la joogo iskuulka, maamulka iyo macalimiinta iyo guddiyada waaridada ay madaxa ku hayaan inaan la derisnahay cudur faafa oo khatara oo dhib keeni karo. Waxaan rajaynayaa in taas sida aan wax badanba iskaga kaashanay inaan tanna iskaga kaashan doono. Sanadkan waxaa kale uu sanadaha uga duwan yahay hore, waa sanad Ilaahay mahadiisa ay ku noqotay in manhajkii uu soo ururay oo maantay aan haysano manhaj qaran oo dhammaystiran fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad oo aan ku wada dhaqmi doono. Buwaagtiisina ay meel walba wadanka diyaar ku yihiin oo laga heli karo, wasaarad ahaanna aan kuwa badan qaybin doono haddii Ilaah yiraahdo si bilaash ah. Arrintaas marka waxaan rabnaa in aada loogu baraarugsanaado. Macalimiinta dugsiyada sare oo dhigtoo dhan waxaa laga diiwaan geliyey inay tababar oo u furmo lagu tababarayo falsafadda iyo qayimiga uu leeyahay manhajka ay dhigi doonaan dugsiyada sare.
Sida aan horey ugu soo tababarnay intii ka horreysay ayaan ayagana tababari doonaa. Macallimiin ilaa adigu 8,000 oo macallin ku dhow ayaa isdaba ooli doono oo mataqaanaa tababarkoodii hadda uu bilaabanayo. Waxaan rabnaa marka in arday iyo waalid iyo muxuu ahaa maamulada iskoolaadka iyo macallimiinta intaba ay ku baraarugsanaadaan in dhaqangelinta manhajka dugsiyada sare ee qaranka uu taabo qaado. Manhajka hore u shaqaynayay muxuu muqararkiisa, laakiin waxa hadda taabo qaadaya waxaa weeye buugaagtii laga daalacanayo oo hadda diyaar noqotay oo soo dhammaystirantay. Waxaan u rajaynayaa arday kasto iyo waalid kasto iyo macallin kasto guul sanadka sanad dugsiyeedka hadda fooda aan gelinayn. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa kuwii waddankooda iyo dalkooda anfacay inay noqotaan.